Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel aad caalamka iga daawanaysaanba. Waa Khamiis, waana 18-ka bisha 12aad, sanadka waa 2025. Halkaad igala socotaanna waa Ubaxle Media 24, xarunteennii Birmingham. Halkan daawadayaal waxa aan ku wadaa ogeysiis muhiim ah, kulanka jaaliyadda Somaliland ee gobolkan West Midlands, caasimadiisa Birmingham, 20-ka bisha, maalin Sabti ah haddii Alla ka dhigo, ee hoolka weyne Sultaan ku yaalla Small Heath. Kulankaas waxaan isugu imanaynaa oo qorshaha iyagu uu ahaa oo aannu in badan jaaliyad ahaan ee guddiga jaaliyaddu ka soo shaqaynayay in la iskaga waraysto arrimaha caqabadda ku noqday dadka reer Somaliland. Waxaannu soo ururinay xigmad iyo aqoon-yahan iyo tala wadaag ay bixin doonaan insha Allah haddii Alla ka dhigo cid kastaoo khibrad u leh arrimaha caqabadda ku noqday reer Somaliland, hadday tahay dhinaca hawada, hadday tahay dhinaca maxaa la yidhaha e-visa. Talooyinkaasoo aannu aad iyo aad u soo ururinay, cid kasta oo aqoon u lena aannu la kaashanay insha Allah haddii Alla ka dhigo, tala isweydaarsi shacabka reer Somaliland ee jaaliyadda Somaliland ee qurbajoogga ah ee dhibaatooyinkani ay soo food saartay in ay isu wada yimaadaan, tala halkaa lagu wadaago haddii Alla ka dhigo, qof waliba ra'yigiisa iyo insha Allah aragtidiisa insha Allah aynu wada wadaagno haddii Ilahay nafta inugu simo. Waxaa iyaduna runtii nasiib wanaag ah wakhtigan inuu waddankan Ingiriiska ku sugan yahay wasiirkii wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Fu'aad, isaga iyo safaaradda Somaliland, Ambasador Siciid Xasan Biixi, iyagana aanu haddii codsi u dirsannay jaaliyad ahaan oo ay soo aqbaleen inay yimaadaan oo ay iyaguna halkaa wasiirka insha Allah arrimahan khuseeya bal isna uu taladana nala wadaago, wixii ra'yi uu ka dhiibanayo iyo wixii uu caqabadahan inagu yimi bal hadda dadka reer Somaliland ay kaga talagelayaanna insha Allah wasiirka iyo oo afkii xukuumadda ku hadlayana insha Allah uu talada wax ku yeelan doono oo uu maalinta Sabtida Birmingham inala joogo ayaannu iyadana idinku daraynaa qorshaha iyo kulanka haddii Alla ka dhigo Sabtida aanu jaaliyad ahaan guddiga jaaliyaddu aanu muddo soo qabanqaabinaynay, taladuna ay ahayd war ha la tashado oo halkan Ingiriiska waxa aynu wax ka qaban karnana aan ka qabanno, wixii xukuumad ahaan aynu tale ku kordhin karnana aan ku kordhinno. Arrimaha reer Somaliland runtii caqabadda ku noqday aad iyo aad uga xun yihiin, weliba qurba joogo. Haddaba sidaasi darteed waxa noo qorshaysnaa in 20-ka bisha, maalinta Sabtida, haddii Ilahay nafta inagu sugo, Small Heath, hoolka Suldaan la isugu yimaado ee kasoo horjeedka masaajidka Arraxma, ee talena laysku weydaarsado, ee nasiibna aynu u yeelanay bal hadda wasiirka iyo xukuumaddiina inay insha Allah marti inoogu noqon doonaan, wasiirkuna uu halkaa ka bixin doono wixii ra'yigiisa ah iyo wixii xukuumad ahaan u qorshaysan bal dhibaatooyinkan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan qurbajoogga, safarradii ay dalka ku tegayeen ay kala kulmeen. Waxaannu leenahay qof kasta oo ra'yi ku soo kordhinaya oo jaaliyadda Somaliland ee West Midlands jooga inaad ka soo qayb gasho, ra'yigaaga ku soo biiriso, taladaada ku soo biiriso, aragtiya halkaa laysku weydaarsanayo weliba aad dhegaysato haddii aanad markaa adu ra'yi ku biirinaynin, taasoo waxtar iyo badan inoo noqonaysa, isku duubni iyo wadajir inoo noqonaysa, muujinaysa inaynu dalkeenna u soo jeedno, inaynu nahay dad tala wadaaga, inaynu mucaarad iyo muxaafid nahay dad arrinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel uga soo wada jeeda, inaynu nahay dad talo ka dhaxayso oo halka ay u socdaan ka wada tashanaya insha Allah. Si aynu u muujino waxaanu leenahay walaalayaal, annagoo ah guddigii jaaliyadda Somaliland ee gobolkan West Midlands, anuu afkoodii ku hadlaya, guddigii dhammaantood aan maadaama aan ka mid ahay guddiga jaaliyadda Somaliland, inaan announcementkan idiin soo gudbiyo afka jaaliyadda ku hadlaya. Walaalayaal, cid allaaliya ciddii Somaliland danaynaysa arrimaheeda oo aan mucaarad iyo muxaafid iyo xisbiya kale lahayn, waxaa inaga dhexaysa tala wadaag, hore u socod, qarankeennu aynu u hiilinno, shacabkeennu aynu tusno inaynu mar walba heegan u nahay, wixii ka khaldamay inaynu wada saxayno insha Allah haddii Alla ka dhigo. Ha la isugu yimaado maalinta Sabtida. Waxaa xusid mudan in fanaanadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimco Maxamed Deggan, oo aan uga mahadnaqayno sida iyaduna nooga oggolaatay inay halkaasi ka soo qayb gasho oo heesihii qaranka ee dhiirigelinta dadka reer Somaliland iyaduna ay qayb ka mida ka qaadan doonto, iyaduna ay inala joogto haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, waxaannu leenahay maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu u hiilinno, ismuujinno, wada tashanno, isu nimaadno haddii Alla ka dhigo. Waxaynu nahay Isku duuba, dad isku duuban, qaranka u wada hiilinaya, aan kala lahayn mucaarad iyo muxaafad kala lahayn markay arrintani noqoto ta qaranka. Waxaannu leenahay qof kasta oo talo ku soo biirinaya, haddaanu nahay guddigii jaaliyadda, qof kasta oo ra'yi ku soo biirinaya iyo qof kasta oo ka qayb qaadanaya inuu dhegaysto ra'yada iyo fikrada halkaa la isku weydaarsanayo, inuu hoolkaasi insha Allah Sabtidan soo socota 20-ka bisha Suldaan iska soo xaadiriya haddii Alla ka dhigo insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Aan wada jirno, aan wada joogno, aan wada tashanno, guul badan baynu gaadhaynaa. Isku duubnideennoo muuqataana cadowgeenna ayay qalbadda jebinaysaa. Waa inaynu ahaanaa kuwo isku duuban. Wax allaale wixii gudahooda sixid ka ah ee mucaaradnimo iyo haddii Eebba ka dhigo toosin iyo ra'yi weydaarsina ay inoo ahaato wax inoo gaara oo aan dibadda inooga bixin insha Allah haddii Alla ka dhigo. Halkaa igala socotaan walaalayaal waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii Birmingham. Waxaan leeyahay xataa gobollada dalka kuwii naga soo gaari karaya, waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Lama kala laha, talada iyo ra'yigana waa wada wadaagaynaa. Wasiirka oo wakhtigan taytalkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xubinta ugu sarraysa ee UK ku suganna ah, waxaanu leenahay soo dhowow. Taytalkaad sidataan noo kugu soo dhowaynaynaa, milgaha qaran inaad xambaarsantahay baanu kugu soo dhowaynaynaa. Wadatashiga iyo waxaad nagu kordhinaysa iyo waxaanu kugu kordhinaynana insha Allah maalinta Sabtida ayay inoo ahaan doontaa haddii Alla ka dhigo. Adiga iyo safaaraddaba, Ambasador Siciid Xasan Biixo runtii dadaalaya, gobollada dalka oo dhanna ku soo wareegay, doonayana inuu bulshada reer Somaliland si ay meel ugu wada jahaysan lahaayeen ka shaqeeyo, isagana waxaanu leenahay aad baad u mahadsantahay adiga iyo howlwadeennada ku-xigeenka safaaradda, qusulka Daahir Tukaalo oo khabiir weyn oo siyaasadda iyo diblomaasiyadda ah. Aad iyo aad baanu dhammaantiin idinku mahadnaqaynaa hawsha qaran ee aad waddaan, waana idinla tiirinaynaa marka ay noqoto arrin qaran. Waxaanu leenahay reer Somalilandow, isku duubni iyo wadajir muujiya. Daawadayaal, saaxiibayaal, waa inoo yahay Sabtida haddii Ilaahay inagu sima nafta 20-ka bishan Disembar, wixii ka dambeeya 6da maqhribnimo insha Allah, iyo hoolka Sultaan ee ka soo hor jeeda masaajidka Arraxma, Small Heath, Birmingham, UK.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebate iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.